Siyaasadan saaxiib ku ahayn, laakiin milkiyad saaxiib kuma ahayn. Inuu i yeesho shaksiyan oo aniga i yeesho saaxiib kuma ahayn. Maalinna ma dhicin uusan dhibaataynin reerkayga, laakiin waxaasi wax la iloobaya ma ahan, wax qoran waaye, wax duuban waaye. Bartaas madow Cabdicasiis Lafta Gareen uu reerkayga ku sameeyey, wallahi taariikh waaye, waana godob meel taallo waaye. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta reerka, galab wanaagsan. Intaas kadib waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado kulamadii maalmahan soo socday gabagabadooda oo maanta aan gabagabeyneyno. Ujeeddaduna ay tahay shirarkii aan yeelanay iyo waxyaabihii aan ka wada hadalnay ee ku saabsanaa in khilaafaadkii reerka dhexdooda la dhameeyo. Alxamdulilah, annaga horta dhexdeena khilaafaadkii waa uu dhammaaday, laakiin waxaa nasiib daro ah in khilaaf banaankana looga keenaayo oo nin saaxiibkay ahaayo madaxweyneheyga ahaa muddo hadda 2 sana si sharci daraha Koonfur Galbeed ku joogo, inuu reerkiisa inta kasoo gudbiya reerihii dhan uu malaaqyo cusub u sameynayo. Waxaa nasiib daro ah in reerkeyga 5ta sano ilaa 6 sano hadda isaga uu joogo, maalinba maalinta ka dambeysa uu dhibic madow sii saarayo, uu dhibaateynayo, uu dhibaateynayo, dhibcahaas uruuraayo oo sii badanayana ay sababi doonto tiitiinka hadda isaga uu beeray oo u malaynayo inuu timir beeray, laakiin ay ku noqon doonto wax bar madow ah markuu isaga ka tago. Laba reer oo walaalo ah oo ehel ah oo wada dhashay ayuu waxau sameeyey shaksiyan isaga. Kolley ehel iyo dad waxgarad ah, aqoon-yahano ah, wax maxay fahmi karaa siyaasadda oo isugu jiraa culimo iyo caamaba leh uu ka dhashay, way awoodi waayeen inay gacanta qabtaan, ay dhahaan: "Niyow, dadkan waa dad ehel ah, walaalo ah, colaadan hadda aad abuurtay oo aad dhexdeena dhigaysana saameyn dambe yeela doontaa." Waa intaas hadday u sheegi waayeen, ma aqaan sababtay ugu sheegi waayeen. Haddii ay u sheegeen uu ka qaadan waayena, waa kolley waa xaajo kale, laakiin ma filaayo inuu xataa inay u sheegeen isagana inuu ku fekeray oo arrintaa inuu xaliyo ama dadkan uu cadaawadda u dhex dhigaayo inuu ka ilaaliyo wuu awoodi waayo. Laakiin waxaan markhaati ka nahay oo maanta aan joognaa, adduunyada waa casri, duniyada waa isku furan tahay, internetaa jiro oo meel kasta la iskala socdo. Maalinna ma dhicin uusan dhibaateynin reerkeyga, laakiin waxaasi wax la iloobaya ma ahan, wax qoran waaye, wax duuban waaye, ilmaha hadda dhalanayan wax looga sheekeyn doono waaye. Bartaas madow Cabdicasiis Lafta Gareen uu reerkeyga ku sameeyey, wallahi taariikh waaye, waana godob meel taallo waaye. Reerkeygana ay ka soo bixi doonaan, shaksiyanna looga soo bixi doona. Reer ahaan hadday gaartan, reerow ka dhashay, aan reeraan ka dhashay, reerkeyga maalinna abaal uma galin, maalinna maxay ta asxaan uma sameyn, bal iskaba daayay inuu dhibaateeyo maahane wax wanaaga kuma sheegtaan. Si kastay ahaata, aniga shaksiyan siyaasadan saaxiib ku ahayn, laakiin milkiyad saaxiib kuma ahayn. Inuu i yeesho shaksiyan oo aniga i yeesho saaxiib kuma ahayn. Inuu reerkeyga dhibaateeyana maalin raalliga uma noqon, kamana noqon doono hadda kadibna. Laakiin siyaasadan ku midownay, siyaasadan isugu keentay, ballamaan wada galnay, ballamihii iyo wixii aan ku ballanayna siday tahay aan u fuliyey, mana la gabanin ani. Laakiin ballamihii asaga oo ila galay ama aan isku ogeyn oo reerkeyga ku saabsanaa, totally wuu ka baxay. Macnaheeda marka ma ahan inaan xildhibaan soo noqday oo federaalka aan imaaday oo asaga xildhibaan iga soo dhigay oo asaga i leeyahay ma aha. Marka kursiga anaa iska lahaa, reerkeyga iska leh. Qofkaan ka qaaday, Allah unaxariista, Professor Jawaari adeerkey u ahaa. Macnaheedu maaha in aniga aan haddaan u dhaafo kursiga ama professorka u dhaafo in reerkiisa uu qaadanayo, laakiin reerkeyga iskale anaa qaatay, anaan xaq u lahay, anaana kaga mudnaayo. Maxay to reerkiisa ma qaadan lahayn. Marka haddii intaas uu sameeyey oo u haysto inuu xildhibaan iga dhigay inuu aniga i leeyahay oo reerkeyga u dulaysan karo, taas ma soconayso. Laakiin godobtan, dhaawacan iyo nabarkan madow uu sameeyey, wallaahi ma la isaga haraayo, waa calaamadaysan tahay. Waqtigiisu iska dhammaaday. Khayr Allah siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waqtiguu siiyey oo tiro badan oo 2 sano iyo oo siiyey, laakiin dhaa intay socon kartaa haddii qab maxay to la isku haynayo, xilka lasii joogayo, waxa waaye dad badanaa hortiis joogi lahay. Insha Allah waa tashanay, waana ballanay, waxbaana isku ognahay. Hadduu Ilaahay idmo, si dhab ah oo aan khiyaali ahayn oo riwaayad iyo maxay iska abuurid aan ahayn, dadkan way tashadeen. Falcelinteeda insha Allah waan la arki doonaaye. Mal Cabdicasiisow, inta aad geysay hadda kolley waxba kuuma laabne, inta kuu dhiman aad ku kordhin karto sii wada. Aadaa umahadsantihi. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.